Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guri maasha Allah meel aad iyo aad u fiican ku yaala. Guriga iibka ah waxa uu saaran yahay waddadan laamiga ee hadda joogno. Waa Berima Boos, booska koowaad ee laamiga. Weliba waa cabir weyn oo laba boos ah. Walaalayaal, waxa iibka ah waa gurigaas hadda ee kaamiradu hayso, ee geedka uu ku hor yaallo oo ninka hormaraayo. Albaabkaas gaduudka ah ayuu leeyahay. Sidaa muuqaalkaba ka arkaysaan, dhul aad u weyn ayuu wuxuu ka haystaa dhanka laamiga. Sidoo kale dhinacan kalena waddo ayuu ku leeyahay. Dhinacan geeska ah waxa idiin muuqda waa hal boos, laamigana waa laba boos, macnaha waa laba boos oo isku dheggan oo laamiga saaran. Cabirkiisa iyo xogtiisa oo dhammaystiran waan idiin sheegi doonaa insha Allah. Walaalayaal, inuu laami saaran yahay waxaa usii dheer inuu ku dhow yahay meel isgoys ah. Isgoyska hadda idiin muuqdo ee kaamiradu hayso waa isgoyska Cali Kamiin. Baabuurta waaweyn ee maraysa inaad aragtaan ayaa filayaa. Walaalayaal, soo dhowaada, faahfaahinta gurigan ayaan guda gelayaa ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaallaa degmada Warta Nabadda, ex Wardhigley. Degmada Wardhigley waxay ka mid tahay degmooyinka ugu caansan uguna waaweyn ee magaalada Muqdisho. Degmada Wardhigley waxa uga sii yaallaa xaafadda Cali Kamiin. Si gaar ah waxa uu aad ugu dhow yahay isgoyska Cali Kamiin. Markaa isgoyska joogtid oo aad ka timid dhankaas iyo Baar Ayaan, waxaa usoo leexanaysaa dhankaaga midig. Markaa Laba Dhagax iyo Baarwax iyo Bakaaraha ka timaadidna, waxaa usoo leexanaysaa dhankaaga bidix. Laamiga 30-ka waxaa ka xigo boosas tirsan. Laamigan kale ee Cali Kamiin ka baxay aada dhankaasi Ifka Xalane waxa uu ka yahay birimo sida aragtaan. Marka soo dhowaada, waa guri aad iyo aad istiraatiiji u ah, xaafad aad u shidan ku yaala. Xaafadahan wadadan hadda dhinaca ka marto ee tegayso waa xaafadihii Xamar Jadiid. Waa xaafado aad u waaweyn oo si fiican loo degan yahay, horumarsan. Dhankan isgooska iyo laamigana waa ganacsi, waa meel mashquul ah oo goobo ganacsi ay ku badan yihiin ilaa jidka 30-ka. Marka walaalayaal, soo dhowaada, ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah. Haddii aan u gudbo xagga cabirka, cabirka oo ku fadhiyo, walaalayaal, waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 27 lagu dhuftay 13 mitir iyo bar. Laamiga ayuu wuxuu ka haystaa 27 mitir. Sidaa idiin sheegay, waa laba boos. Marka waa laba boos oo tareedisho ah, booskiiba waa 13 mitir iyo bar. Marka laamiga inta uu ka haysto waxay isku noqonaysaa 27 mitir. Dhinaca jidcadaha weynka ahne waxa uu ka haystaa 13 mitir iyo bar. Runtii waa cabir aad u weyn, waa cabir waasac ah. Laba dabaq oo waaweyn ayaa laga dhisi karaa. Hadda waxaa ka dhisan gurigaas villada ah ee idiin muuqdo. Waa guri waasac ah oo si fiican u dhisan. Markaa timaadaan ayaa gudaha idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Hadda waa la degan yahay. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, waxaa lagu rabaa 550,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala.
Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin, dhanka WhatsApp-ka ayaad naga soo wici kartaan. Faahfaahin dhammaystiran oo dheeri ah ayaa idinka siinaynaa insha Allahu tacaala. Kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan idinka soo arko. Markaad ku qanacdaan oo guriga la idin soo arko, qiimaha ayaan ka heshiinaynaa insha Allah. Waxaana filayaa in laydin dhaqaaleeyo oo si weyn laydin tixgeliyo oo qiimo macquul ah laydinka siiyo insha Allahu tacaala. Qiimahana hadda waa u qalmaa, balse insha Allah wax uun waa laydinka dhimi doonaa. Ha la soo dhowaado. Waa guri meel istiraatiiji ah ku yaala, qiimaha macquul yahay, cabirka weyn yahay, laami saaran. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka, sida idiin muuqataba gurigan iibka ah waa laba jidle, laamigana waa uu saaran yahay, jidcaddo weyn oo aan filaayo 30 ama 20 inuu yahayna waa uu saaran yahay. Waa laba jidle marka oo waddo laami tahay. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka ay waddooyinka ka maraan ama gurigaani loo jeedin karo, walaalayaal, gurigaani waa bari ujeed iyo waqooyi ujeed. Haddase albaabkiisa waxa uu ku yaalaa dhanka bari. Waa laba jidle bari ujeed iyo waqooyi ujeed ah. Haddii aan walaalayaal u gudbo xaggaas iyo dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay gurigaani, walaalayaal, wuxuu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo safarloog Maxamed Siyaad Barre ah, originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah waxaa laga gataa oo marka ugu horeysa laga fiiriya xagga dukumentiga. Soo dhowaada, dukumentigiisa waa uu saxan yahay, dhammaystiran yahay, wax walwal ah ma laha. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaan idinkugu beec geenaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waan idiin helaynaa insha Allah. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.